Sundusey, Sundus saacida walaale, waan xanuunsanay, ma garat? Xanuun bay ahaaya, qalliin baan ku qoranahay, inaan dhintaa laga yaabaaba xanuunkaas maarata waxaa weeye aan ku dhinto oo qof dhunta laga qalay oo dareemaysa xaaladiisa. Waliba laba dhinac baa laga qalayaa, aad iyo aad labada dhinac waxaa iga jira. Bil baa lay ballamiyey oo aan xanuunsanaa oo aad iyo maarata waxaa weye dhalinyaradu ay soo waday barnaamijkan in xalay aad ballansato oo aad saacaddii weliba aan maarata waxa ku jira aad caawa soo gasho. Walaalay, ducaan ku siinayaa, waan kuu ducaynayaa addunya aakhira fi daarayn, aad labada daaroodba Ilaahay subxaana wa tacaala kuu guuleeyo, iyaan laygu kaasoo tuurin caawa ninka miskiinka ee maarata ducada.
Waxaan leeyahay guys, ninkaas YouTube-kayga asagaa haysta, asagaana haaya, Soomaali weynaana ka dhashayaani, anoona cid saarnayn. Soomaali weynaa ka dhashay. Wiil kasta oo Soomaaliyeed oo ani ii danqanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysaay, waa Saacad Reaction ayaad iga daawanaysaan. Waxaan ka codsanayaa ugu horreyntii inaad muuqaalka like saartaan, subscribe-na aad channelka aad saartaan, si mar weliba aan muuqaal soo dhigo aad ula socotaan. Marka intaas ka gudbo, reaction buuqiisa wataa ayaa wataa. Sadarkaysan gabadhan waxaa la yidhaahdaa Sundus Ayaan Leh. Waxay kamid tahay gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah, aaladda TikToka iyo YouTube-ka. Sundus waxa ay soo gudbin jirtay muuqaalo funny ah iyo weliba muuqaalo kale oo yani saxaab saaxiibyaalkeed ay la soo dhigaan oo inta badan majaajilo ah ayay soo gudbin jirtay. Calaa inta xaal, gabadha waxay ahayd YouTuber weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed kamid ah ayay ahayd, ama dadka Soomaalida dadka ugu caansan ayay kamid ahayd waagida ugu dambeysay. Gabadhan barteeda YouTube-ka waxaa ku xirneyd in ka badan 1,100,000 oo qof ayaa ku xirneyd. Ugu dambeynna ciwaanka YouTube-ka gabadhan ama emailkii lagu xiray ayaa laga jabsaday. Waxa ay sheegtay gabadhan in YouTube-keeda dad lagu tuhunsan yahay, nin la yiraahdo Saxaaf, inuu asaga keliya uu hayay YouTube-keeda, emailka uu asaga hayay, passwordka asaga uu hayay. Sida darteedna bishii lacagta YouTube soo gasho dhexbartan inuu ku dhufto 50 by 50 ay u kala qaadan jireen. Sundus waxaa qabsatay marka in YouTube-kii gebi ahaanba lagala wareegay. Waxay codsi u geysatay Daahir Calasow. Sida ay sheegtay, Daahir Calasow wuxuu ku yidhi in aad subay soo xirto oo aad aan yidhaahdee aad samayso raaligelin, aad Saxaaf u samayso oo aad ama hoos fadhiisato, waxyaabo nooca oo kale ah ayaa kolley laga yaabay in gabadhi ay kala kulantay. Waxa ay samaysay markaa gabadhii in YouTube-kii hore oo 1,200,000 oo qof oo ay ku xirnayeen in gebi ahaanba ay ka samirtay. Kadibna maxay samaysay xali? Waxaa kaloo dhacday markaa, waxaa jiray nin Sheekh Xabiib la yiraahdo oo kamid ahaa fanaaniinta hore, laakiin hadda culamo ah oo mar hore toobad keenay. Sheekh Xabiib waxa u dhignaa cimaamad, wuxuuna u dhignaa xalito. Sundus marka xalito ayadana waxay dhigsatay cimaamad ah in YouTube-keeda subscribe loo saaray. YouTube cusub ayay furatay Sundus, kadibna waxay go'aansatay in YouTube-kaasi ay furatay in subscribe loo saaro. Waxaa barta TikToka soo fadhiistay Sheekh Xabiib oo leh: "Abayo Sundus, anigu waan xanuunsanahay, waxaa laga yaabaa in aan dhinto. Marka fadlan iga gaarsiiyo haddii caawa, haddii adiga kuu dhegsan tahay, anna waa ii dhegsan tahay oo 2 bilood ayaad cimaamadkeedi kaasoo horreeyey. Marka waxaan kaa codsanayaa in caawa aniga aad ii dhaafto, kadibna aad adiga habeen kale aad cimaamadka aad dhegsato." Sundus tii ideed ma yeelin. Waxay samaysay 200,000 oo qof ayaa daawanaysay, 70,000. Hal 2 saac gudahood ayaa Sundus waxaa lagu gaarsiiyey 200 iyo dhowr kun oo qof ayaa lagu gaarsiiyey. Sidaa darteed waxaa dhacday in xali ciwaankii ay Sundus ay furatay hadna in report la lahay, islamarkaana hawada lagala baxay. Su-aasha jirta ayaa ah marka ay dadka isweydiinayaan: Sundus sababta sidaan loogu galaya maxay tahay? Soo gabar Soomaaliyeed oo yar oo waxaan juhdi iyo tacab iyo wax walba kusoo bixisay soo maha? Sababta sidan loogu galayo oo ay rag dhalinyaro ah oo boqolaal boqolow ah Ay ula xifaaltamaan gabar kontonley ah maxay tahay? Waa Soomaalidu arxan ma lahan miya? Gabadhan waqti badan ayaa kusoo bixisay YouTube-ka. Sida xogtan soo gaaray, waxay sheegtay in xilliyada ay YouTube soo bilaabaysay in dhibaatooyin aad u tiro badan ay kala kulantay. Saas oo tahayna maanta YouTube-keeda ay faraha ku haynin. Ku kale ayay haddana ay furatay, kii ayaa haddana report laga daba keenay, islamarkaana qadka laga saaray. Waa xali oo 200,000 iyo in ka badan oo subscribe 2 saacadood gudaheeda ay ku heshay, kadibna kii as ahaa ayaa hawada laga saaray. Soomaalida xaggee ku dambeyn doonto ayaan isleenahay. Dhanka kale, Sheekh Xabiib asna xali waa loo gurmaday oo gabadhaasi inkastoo aydan cimaamad u dhignaa, asna cimaamad u dhignaa oo gabadhaas ku calacalay. Soomaalidii aad bay u badan tahay, ilaa iyo waa badan tahay. Marka saas darteed asna waa loo cimaamaday oo xale waa loo cimaamaday. Laakiin hadaladii oo kaleeto aan soo daawanay ayaa kamid ahaa hadaladiisa, asagoo Sundus ka codsanaya in caawa ay ka qallayso, islamarkaana waa habeenkiisii asoo sheegay ama ka codsaday Sundus. Wuxuu yidhi in aan dhinta ayaaba laga yaabaa, iska key caawida.